Dhowaanayay ahayd markii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya uu dacwadu soo gudbiyey Xuseen Carab Ciise, taasoo uu ku saabsanayd kursigii uu ku guulaystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saaray natiijada baaristii kursigii uu dhowaan ku guulaystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Bayaankan ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa u qornaa sida tan: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee sanadkii 2020-kii ilaa sanadkan 2021 wuxuu soo gabagabeeyey dacwad doorasho ee kursiga sumadiisu tahay 239, kuna saabsan sidii loo maamulay doorashada kursiga sumadiisu tahay 239 ee la qabtay bishan 11aad kowdeedii sanadkan 2021. Dacwadaasi oo loo soo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban markii ay taariikhdu ahayd bishan 11aad labadeedii sanadkan 2021, kana dhexaysa dhinacyada kale ah: Lambar 1, soo dacwoode Xuseen Carab Ciise. Lambar 2, dacweysane guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu baaritaanada iyo dhegeysiga dhinacyada ay khusayso dacwadu ku sameeyey intii u dhexaysay bishan 11aad labadeedii sanadkan 2021 ilaa bishan 11aad toddobadeedii sanadkan 2021. Waxaanay dhinacyadu ku doodeen sidan hoos ku qoran nuxurka dooda dacwoodaha. Lambar 1, in kursiga sumadiisu tahay 239 ay jufadiisa Bahadiiqsi si gooniya u leeyihiin, isagoo xiganaya habraaci sanadkii 2016-kii ay saxiixeen odayaasha dhaqanka reer Waqooyi ee ka midka ahaa 135-kii saxiixe. Waxaa kaloo uu dacwooduhu ku dooday in ay waajib tahay in musharaxiinta u tartami kara kursiga ay sumadiisu tahay 239 ay noqdaan jufada Bahadiiqsi oo keliya, islamarkaana aanay u tartami karin musharaxiinta ka tirsan jufada Dhamalaadan. Lambar 2, in guddiga maamulka doorashooyinka ee Somaliland ay si badheedha ugu diideen inuu iska diiwaangeliyo tartanka doorashooyinka kursiga sumadiisu tahay 239. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi nuxurka jawaabta dacweysanaha. Lambar 1, guddiga maamulka doorashooyinka ee Somaliland asagoo ka jawaabaya eedaynta lahaanshaha kursiga sumadiisu tahay 239, waxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee dhegaysanayay dacwaddan ay hor keeneen bishan 11aad afarteedii sanadkan 2021 salaadiinta iyo cuqaasha dhaqanka beesha Ciidagale, cuskanayana heshiiska odayaasha dhaqanka iyo caddaymaha guddiga loo soo gudbiyey, wuxuu go'aamiyey: Lambar 1, in hanaanka loo maray doorashada kursiga tirsigiisu yahay 239 uu yahay mid saxa oo waafaqsan habraaci loo dejiyey doorashooyinka dadban ee sanadkii 2020-kii ilaa sanadkan 2021. Sidaasi daraaddeedna wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal inay u fasaxan yihiin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 11aad sideedeeda 2021 ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga tirsigiisu yahay 239. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu yidhi: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu uga mahad celinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Somaliland sida hufan oo ay ula shaqeeyeen xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee dacwaddan gacanta ku hayay muddadii uu socday baaritaanka iyo dhegeysiga dacwadda, taasoo keentay in la helo xogo dhammaystiran oo uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ku go'aan qaataan, ayaa lagu soo gebagabeeyey warqadaasi ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?